Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta aanu eegi doonaa, ay ku jiraan warbixinada kale iibsiga Manchester City. Walle caawa inta barnaamijkan diyaarina saan cimaamada idinku tuuray way u absateen. Aniga waxaan oo kale itusa gagabla ay tusaysiin aniga. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale marka Man City cimaamada caawa lagu tuurayo Liverpool. Liverpool waa ajaran tahay, waana sababtay jeerka ugu daba ordaysay. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan xaaladda Chelsea. Walle koobka waxaa adduunka Chelsea cimaamadan iyo xagaga dambe Champions League ay imaan doontaa. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Alonso shaqo galay iyo Arsenal ay doorkuga keeneen, arrimaha Ronaldo ninkii xalayna waalay, saas u fardhinaya goolasha yaa wuuna garanaya habeenkiisa sida habeenka ceenka ayo kale loo badiyaa. Yaa ilmihii 20 jirada ah oo shugbadhiyaasha wuxuu ku riday aan ooy albaabkii xira iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan ciyaaruhuna waxaa ugu weyn habeenka Manchester City waxa ay haddaba ku dhawaaqayaan saacadaha soo aadan saxiixyadii waaweynaa, sida ninka dambeedka bidix ee Nouri, sida Reijnders. Sidoo kale saacada ugu dambeey waxay Man City xaqiijiyeen in iyaga iyo Lyon ay ka heshiiyeen arrinka Rayan Cherki, waana war serious ah, allooya ma ahan. Heshiis 5 sano ayuu ninkanu qalinka ku duugaya. Man City ugu dambeyntii gacanta ku dhigeen Cherki kadib shal markuu ciyaartii Faransiiska ciyaaray waa loo bogay. Maalinta gadaal inta laga keenay ayuu dhaliyay, caawiyey, fursado abuuray. Shal waa lagu soo bilaabay ciyaarta. Ninkaasna kii arko ma ka jeesanayo. Aan intaan arkay aan ninkaas aan macnaha idin qiray ninkaad aad qaadanaysa inuu nin khatar badan yahay. Bari Deschamps intuu arkay ayuu shal hore ciyaarta kaga soo bilaabay. Weliba Cherki saacadaha soo aadan, 24-ka saac soo aadan ayuu tijaabadiisii caafimaad dhamaystirinaya. Isla hadda ayuuna Man City ku biirayaa isaga iyo Nouri iyo Reijnders koobka kooxaha adduunka. 100-kaa milyan al isku dhisoa. Waxaa leedahay waay koobkan saan dhan loogu dagaalamay? Walaal, maxaa kugu dhacay? Club World Cup-ka markii ugu horeysay siyaabo qaab ka duwan qaabkii hore loo ciyaaray. Berigii hore iska bulkeeti ahaa, koox inta ka keen qaaradda Africa, inta Yurub ka keen, inta America keen, ta Yurub leysoo qaadayso lama rabo. Koobka hadda waa la adkeeyey, waa la cimaamaday, 100 milyan baa la dhigay. Inta Champions League lagu qaadanaya si ka dhan ee loo rafaadayo ayaa hadda la qaadanaya hal bil gudaheeda. 15-ku bilaabmaya, 15-kana wuu soo gabagaboobaya July iyo June ayuu bilaabanaya. Messi ayaa lagu furayaa. Ciyaaruhu qaarna waad ogtihiin, qaar diiqyeer waaye, qaarna 7da fidnimo, qaar 10-ka habeenimo fid waa kuwaas waa lagu mudmoodi karaa. Qaar diiqyeerkaa jira. Messi diiqyeer loo ciyaari jiray lii diiqyeerkiis laha lageeyaa liri, macnaha habeenka ugu horey asaga saq dhex 9 sac uu ku furanaya. Calaa ayi xaal, marka tijaabadii caafimaadna ninkan 4 sac soo aadan ayuu dhamaystirinaya leeyahay runtii. Weliba war kaloo serious ayaa jira in Cherki maantaba usoo safrayo England, tijaabadiisu ku marayo talaado. Ninkan wuu ku saxiixayaa ciyaartooyga heshiiskiisa Man City. Marka Man City waay, laakiin raggii kale aad leedahay Reijnders iyo ragga kale iyo ninka Nouri waa dhan, raggaas tijaabada xataa waa dhamaysteen. Ee Man City aan ku aqaana hal mar waxay rabtaa jug inay kusoo siiso cayaaryahanada, hal mar inay soo wada fasaxaan bay doonayaano yaa. Marka kana beri ayaaba isna wixiisa la dhameynaya, ili maanta uu soo safraya, waana war serious ah. Marka Man City ninka ay qaadanayso Cherki cimaamadu waa war. Ninkanu waa ninkii Man United labada kulanba ka dhaliyey knock out stageka Europa League wayaan gool. Alaab banaanka la dharbaaxa maarta, habeen nabadna alaab laga dhali maarta oo wadankii oo Spain saasaa loogu dharbaaxayan kuri goolka. Weliba ninkan waxa aniga guryanka iga keenay waxay tahay ninkan statistics-kiisa cimaamad waan ku yiri kab weyn wataa ninkan. War anigu gagabalayaasha waxaan diidayaa idin ciyaaro, waxna tarayn, waxna ma caawin karaan, waxna ma dhalin karaan, ee intee loo raaca wax ka Cherki siisa kale saraf muxuu mataqaanaa? 12 gool ayuu dhaliyey. Intaa kaliya ma ahan, adiga 12 gool bulkeeti kula tahay, waa bulkeet iska dheh, laakiin 20 gool lagu caawiyey. 20 gool maxaa la rabaa? Kabti kabti De Bruyne waa sababta lagu leeyahay ninkan waa bedelka Kevin De Bruyne. Ya bedel Kevin De Bruyne waa sababta lagu leeyahay. Ad waxaad leedahay ninkan De Bruyne, laakiin maxaaba bedel De Bruyne 20 la caawinaya hawsha De Bruyne soo maahan. 20 intuu caawiyey ayuu 12 gool dhaliyey. Aniga reer Man City sanadka waxba u hayn haddaysan Cherki aadi lahayn. De Bruyne baxay, yaa meeshii ilmihii digdiglayaashaa joogo, City waxba maanu hayn lahayn. Hadda Cherki oo meesha koobka waxaa adduunka soo kala kiciya ninkan oo kale jikator waa statistics. Nin saas ishaafilaan rabaa aniga, qof saas ii keena, saas hay u qanci ciyaartoy. Aniga 12 goolaan dhaliya xaaga lasoo dhaafay, Maxamedow, 20-an caawiye oo Lyon le ehde, Olympique Lyon le eh. Maxaa umalaynay Man City oo laisla ciyaarayo? Ninkaas aniga u waabsanayaan ku yiri ya. Midda kale, marka ninkan Liverpool xataa way hamisay, wayna hunguriyeysay, xataa dalxiiskiisu kusoo kansalay ninka la yidhaahdo Yuulka uu usoo orday ninkan markii xaaladda oo ninkan Wirtz taag taag ay ku jirto ilaa hadda igaa qaadan kare.
Ninkan bay waxay yidhahdeen, "Niyow, ninkaas amuu kambiyaalen uu raacoya lacag badnaa isleeyihin, amuuna jirka gaari karin islahaayeen." Ya wayna dareensan yihiin. Ninkii intay kasoo ordeen bay ninkan usoo ordeen. Haddana saacad ugu dambe mataqaanaa shaki weyn ayaa lagu furay. Wargeysyada ugu afka dheer ee Germany sida wargeyska Bild ayaa ninkan cambaareeyey qaabkii Wirtz weeyaane ciyaartii shalay Faransiiska iyo ciyaarayeen labadu iska hor yimaadeen. Ya waxay cambaareen bandhigii ninkan. Waxay leeyihin hab hogaaminimo laho, wax uu meesha ku haya ma laha, cayaartii Leverkusen uu ciyaari jiray ma laha, Liverpoolshii maanta dhididaa ka socda si ahaanay isleeyihiin. Wargeysa Bild Sacuudi waxaan arkayay qiimeyntiisii shalay, macnaha 10 meeshii laga sii lahaa 10 10, 4 baa la siiyey, oo waxay leeyihiin habeen kale oo performance liita ay soo bandhigay bay leeyihiin. Runtiinka oo performancekiisa, bandhigiisu liita bay ahayn bay leeyihiin. Ya waxay leeyihiin bandhigiisii ma ahayn bandhigii ninkan ku naqaanay magic ahaa, ma lahayn wax hogaaminimo waqtigiisii Leverkusen oo kale, xilli ay ku lacag beeli rabaan. Wargeyska Bild ee Jarmalkan wuxuu leeyahay ninkan kan Liverpool kambiyaale guloysaa maahine, saas maanay leeyihin. Runtii ninkan staatkiisa ma xumeyn daacaddii labadii sano soo markaad fiiriso aad u mid u ahaa in xoogaa jabyaraantiisa Premier League-gan uu geli karo yaa ayaa uu lasweydiinaya mooyaane, ninku waa nin laaciba. Laakiin saacad ugu dambeey Liverpool waxaa barxinaya saxaafadii Germany oo dhahaya ninkan ku naqaanay maahna leeyihin runtii Bayer Leverkusen. Marka waan arki doono kolley marka laga shakinayo Wirtz Cherki waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay mid kamid a ragga ugu xirfada badan Yurub oo dhan. Ya waliba waa ninkii xulka Faransiiska todobaadkan soo jiitay. Waxaa arkay journalistaha lagu magacaabo Julien Laurens oo reer Faransiisa, maruu ka hadlayay ninkan ya Cherki la yirahdo, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid kamid a xirfadyaabiga ugu halista badan, maskaxdiisa dhambalan tahay, tikniigiisu zaa'id yahay ayuu ku tilmaamay Cherki. Marka 20 gool plus oo caawina plus 12 gool. Marka waa kayo kolley. Marka ninkan ninka De Bruyne bedel lahaa wayaan ugu leeyahay runtii, meelahana waxbaan kasii fiirinayaa, haddii micnaha wax weyn ay jiraan oo kale waa kusii qabanayaa. Marka waa kaay labadan kalena waa lagu dhawaaqaya saacadaha soo aadan. Saacada ugu dambeynaa Man City heshiis ninkii 6 sana la joogay, goolhayihii Scott Carson, 6 sana uu kooxda la joogay, kaliya laba ciyaar buu ciyaaray, haddana koob badan uu la qaaday, 12 koob la qaaday. Waxaa la raayay intaan kadib fasaxa tahay. Runtii waa la fasax saacada ugu dambeeyay. City goolhaye bay indhaha ku hayaan. Haddii Brazilku uu yidhahdo waa baxaya ama kan kale uu yidhahdo waa baxaya, City goolhayihii xalay Diego Costa oo Portugal u ciyaarayay ayay indhaha ku hayaan. Sidoo kale City waxay indhaha ku haysaa Gianluca Donnarumma, goolhayaha PSG. Labada Manchester baana indhaha ku haya oo goolhayo xume iska haysato. Ya marka ninkaas PSG inkastoo ay ku dadaalayeen heshiiska inuu cusboonaysiiyaan, laakiin ninkan heshiiskiisa uu dhacaya. Ninkan heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2026 wuxuu ku egyahay. Marka ninkan uu og yahay haddii hadda heshiiskan uu kordhiyo weligiis PSG ma ka tagayo. PSG waa koox aan wax laga gadan karin, ileen dad lacag haysta waa nin lacag haysta ma gadan kartid. Sida Mbappe camal lagula dhaqmaa oo ah ninkan oo iska sugay ilaa iyo heshiiskiisu ka dhamaysanayo, zero marka uu noqdo oo free uu noqdo uu kaa tegi karaa. Marka Donnarumma wuxuu ku fikirayaa, walaalow, meelahan kale ma isoo tijaabis is leeyahay, Ingiriiskan iyo meelahan lagaa doondoonayo. PSG already Champions ku qaaday, horyaalo waa daldalatay, ya meelaha ma isoo tijaabis leeyahay. Marka hadduu saxiix uu og yahay meeshaan cimrigiisa ku dhamaana, heshiis farta dii laga saaray 6 sano weligiis ma baxayo. Maxaa yeelay koox jibi karta ninkan ma laha heshiiska. Ciyaaryahanada qaar, kooxu qaar lacagaa lagu buuriya heshiiskooda, mugtahay. Hadda kahor kale Barcelona lacag badan ugu fadhiy Neymar, 200 yidhahdeen, dhagaha loogu dhuftay, wejigaa loogu dhuftay, qaataa la macnaha. Laakiin bishii idaaba lacag leh, see u dhigi kartaa lacagan ku siina marbiila lacag noqo free ku qaadan kartaa ninkan leeyihiin. Marka ninkan asaa laga rabaa hadduu ninkan heshiiskaas saxiixo u dhamaatay weligiiyo ma soo socdo, meelihiisu ka dhamaysanaya sandheeraha Talyaaniga. Laakiin waa nin khatar badan Donnarumma, soo canug yaro AC Milan hadda ka hor la safay ka war yaa waa nugu booday meelahan uu soo aaday. Niman lacag haysta maa la celi karaahe, haddana Chelsea maar u la'anaa meelaha naga soo tutuuriyeynaysa. Marka intaasu waa Man City. Marka Cherki waa dhan, Reijnders waa dhan, Nouri waa dhan. City koobka waxaa adduunka si xoog badan bay ku imaanayaan, waliba nin Jikatora ayay soo wataanoo. Intaas waa intaa kolley. Dhinaca kale Chelsea iyana waxay aad isugu diyaarinaysaa koobka kan ee maxaa la kooxaha adduunka iyo xagaga dambe Champions League waa ka daray. Waa saacada ugu dambeeyey Chelsea waxay haddana gacanta ku dhigeen cayaaryahan difaac ah oo Faransiisa ay gacanta ku dhigeen. Shuba Chelsea iyo ya cidaha madmadow ma la kala ilaali karo, weligood saasay ahaayeen ya berigii hore iyo yaa saas la ahaan jireen. Ugu dambeeyey ninkan ay kusoo darsadeen runtii. Marka Enzo Maresca xagga dambe waa kacsan yahayo. Maalin dhaweydna ninkan marka waa difaac, waxaa lahaa Maxamed Uzara lahaa, Strasbourg buu kaga yimaaday. Sidoo kale Chelsea waxay gacanta ku dhigeen maalin dhaweyd Delap iyo ninkan Usuga la yiraahdo. Ya Usuga alwiri Chelsea sanad kasta magac wareersan bay noo keenayaan. Deri Isugu ala yirahdaa, Isugu markii la shuquleeyo, laakiin marka annaga ahaan aan ugu hadalno Usuga allaha Usuga. Usugu waa nimo tahay khad dhexwaade. Waa arki doona kolley wuxuu la yimaado. Goolhayaa meelna way ka daba maqan yihiin, xataa waxay ka daba maqan yihiin Ciyaaryahanka garabka ee Gittens oo Dortmund ka tirsan. Xagaga dambe Chelsea xoog badan ayaa Champions League usoo socota iyo sanadkan koobka waxa adduunka Blue wale diyaaray tahay runtii. Warka waa ka marka miyaan ready ahayn niman yahow mucaaradkow? Chelsea waa soo laabatay. Midda kale Thomas Frank iyo Tottenham waxa weeyaan gabagabo ayuu maray wadahadalkooda saacada soo aadan. Ninkan ayaa noqonaya tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Taas waxay dhib u tahay United oo Mbeumo qarka u saarneed. Hadda Tottenham ay tartan kusoo gashay runtii ninkan kula dagaalamaysa ku qiimaysan lacag dhan 70 milyan suuqa lagu qaaliyinaya. Taasna waa taa. Xabi Alonso waqtigiisii Real Madrid ayaa maanta bilowday tababarkii uu bilaabay 8-da bishan. Wuxuu la ciyaaray Al Hilal. Rag aan arkayay Alaba oo meesha ku arkay runtii tababarkii ugu horreeyay la qaadanayay. Marka Alonso waa bilaabay waayihiisa, ka war waa ka meel kasta lagu soo qorqorayay runtii. Marka waayihiisii tababarnimo Madrid sidaa ayuu ku bilaabay, walow ciyaaryahanada qaar uusan heli karin oo hadda runtii xulalkii iyo wixii lagu kala maqan yahay, laakiin maanta Xabi Alonso waa shaqo galay. Xataa saacad ugu dambe wuxuu rabay inuu Arsenal ka afduubto ninka la yiraahdo Zubimendi. Alonso rabaa ninka kan, walow Arsenal muddo ninkan arkiisa oo dhan dhirinaysay, Conte Coman lagu doonayo, Arteta ninkan aad u rabo, laakiin wargeyska as ee Spanish ayaa wuxuu yiri Alonso ninkan raba inuu ka dhigto khadkiisa dhexe ee difaaca. Marka waa ninkii xalay raggii qaar waa la bedelay, isaga waa baaqi ciyaarta ku arkaysin Zubimendi. Marka Zubimendi waa ninka xataa goolka dhalay runtii. Marka ninkii Madrid tarkiisa soo gashay Alonso raba ninka inuu ka afduubto xilli Arsenal weli ay ka daba dhalayso ninkii Seska ahaa. Saacad ugu dambeeyay wargeysyada Ingiriiska waxaan arkay inay leeyihiin weli Arsenal iyo nimankii Leipzig ahaa way is hayaan oo waxay ka wada hadlayaan arrinta Sesko bay ka wada hadlayaanoo waa inankan 22 jirku waxay ka doorbideen kii gool badan dhale kaas 26 jir isleeyihiin runtii, kanna 22 jir weeyaan. Midda kale kan waxay isleeyihiin horyaalada Yurub weyn buu ka ciyaaraa. Kolley waa arki doona kolley yaa wuxuu la yimaado Sesko, waqti dheer bay ka daba foolanayay nimankan. Sidoo kale Talyaaniga waxaan arkay saacad ugu dambeeyey Inter waxay tababar ka dhigtay laacibkeedii hore difaac ugu ciyaari jiray Christian Chivu. Haddaan Manchester xaggeedu aadno, Garnacho saacad ugu dambeeyey wuxuu ku dalxiisayay Roma. Wasaaradii iyo buuqii Manchester ka raacay ayuu isaga dhuumanayaa. Yaa ninkan waxaa la sheegay mar walba xagaan wuu baxayaa. Ya marka ninkii saacad ugu dambeeyay Talyaanigu yani ku tamaashileynayay tababarii Manchester, ninkan caawi wuxuu yiri adiga ku duceyso inaad hesho koox adiga ku rabta oo ku qaadata, ku duceysa inaad hesho. Marka ninka Madrid markiisna laga soo laabtay Malaysia, markay aadan jugta looga soo geliyay Manchester, ya guuldaraa Malaysia loo doontay. Micnaha ma joogi karaan jug ma karto markaa tahay adiga jugle iska jeceshahay mugtahay waa adigii nasma lagaa karaayo. War horyaalkii ha dhamaaday, Aston Villa tuntay oo Boos Champions League yacni aad weysiisay, iska naso. Busaaradaa ku saaran, buuqa kugu furan, toosha lagu wada hayaa, baxe Malaysia ciddii joogtaan ar maxaad had ka haysin ma ciyaartan waa laga badiyay. Ka markay kasoo laaban wuxuu yidhi Ilaahay baa na soo dhaafiri buuqooda, yaa haddaanba soo laaban urin mataqaana dhahayo, yaa nasiibaan ku leenahayba haddaan ugu dambeyntii gurigan ku kala laabanay. Ninkan jaamuna geliyey waa macnaha anigoo tenin haysto ay tokan loogu daray shiban baloni ka gaari karnaa stress aban haye. Marka waka kolley marka ninkan saa ugu dambe waxaa lagu arkayay Roma, isagay gabadhiisa waxay wada socdeen ugu yaraan muddooyinkii ugu dambeeyey bay gabadhan cunug yar u haysaan qiyaasayaa ku arki jiray 4 sano lasoo dhaafay. Yaa Garnacho weliba saacad ugu dambe xataa Sacuudiga ayaa la xiriirinayo, maadaama Cristiano Ronaldo uu ka dambeeyo. Ronaldo ayaa raba ninkan inuu isku adkeeyo Cristiano mugtahay. Sacuudiga ayuu ku dhawaaqay saacad ugu dambe inuu sii joogo iyo Nasar. Markuu xal koobka ku guuleystay xaqiijiyey, uu iska diiday koobkan kooxa adduunka wixiisa. Marka Manchester ciyaaryahan badan ka tagaya, walow Højlund Inter la xirinaya, laakiin Sacuudi wuxuu yiri Manchester xagga dambe sii jooga laga yaabaaba Sancho ku dhista waa la fasaxaya. Garnacho waxaa leeyahay odagiisii Ronaldo goodkiisii ayuu la yacni inuu ka ciyaara laga yaabo. Nasr baa ninku doondoonaysa. Cristiano wuxuu rabaa inuu sii wado rikoorkiisa goolasha, ileen hadda duusaan ku bixi lahaa asoon 100 gaarin ayuu ka tegi lahaa, sida waqtigiisa Juventus, waqtigiisa Real, waqtigiisa Man United uu 100 gaaray. Kuwana 100 manu gaari lahayn oo hadda wuxuu haystay 99 gool oo uu dhaliyay 111 kulan. Intee laga arkaa nin noocan oo kale ah? Dhalinta yaryar ayaa goolashooda iska daba dhow yihiin mogtahay iyo kulumadii. Ninkan markuu Manchester ka tagay waxaa leedahay duqwa duqwa dhayseen. 111 Al Nassr u ciyaaray, 99 gool ayuu dhaliyay. Ilaa hadda markuu baxay, ilaa hadda Man United ninka saddexaad ugu gool badan uu ka yahay. Say dhehaysa Manchester dad nool ah. Cristiano Ronaldo oo 2 sano maqan, 99 gool Al Nassr u dhaliyay, 111 ciyaaro, 19 caawiyey, still Man United wuxuu ka yahay kan saddexaad ugu gool badan ee dad dhintay ayaa jooga meeshaas. Kala horeynta tani markaas dadka goolasha dhaliyay saddexaad uu ka joogaa. Wara meesha ka soo dhisa. Hadday noqoto machine goal waa kan, meel kale ha ka raadin. Laba banooni loo kala qaaday. Mucjiso ma rabtaa iyo maajignimo Messi u doono? Ma rabtaa goal machine? Nin habeenkiisa garanaya ninkan waa muran iyo buuq lama rabo wax la isku laalaabo. Kan waa machine, kaasna waa magic. Intaas weeyaan, qof walba mudnaantiisa buu leeyahay. Marka ninkan nin caadi ma aha, waa ninkii xalay naga waalay Ee ilmihii kala diray jugbadhiyaasha aan oy albaabka xero ku kala yani ka dhigay waa ya waxay iska daawanayn ciyaar nin oo Spain oo tennis ciyaaray daawanayn tooda haysto. Ya kalsooni saasna kugu jabta maaha. Spain meedna waaba ilmo yar yare oo wada muluq ah oo iska baashaalayo, iska daansi wada ciyaar. Warka Yamaal keliya kama hadlayo, ayaga dhan waa iska sida kaa. Ilma dhan waxay noqdeen TikTokley waa Spain dhan, xulka dhan waad arkaysa ilmadu TikTokley waa feeriga dhan. Ronaldo saas uu almeynteena waraawo ku kacsan ilmaha uu shegbidhiyaashu leeyahay caawa haddaanan garaacinu leeyahay ayna iska qoqoslayaan. Spain oo wiil banooni ciyaarayo, tennis ciyaara la daawanaa micnaa lama rabo. Sidii haddana lama kasaagooda badan yahay. Waxaad leedahay nimankan maxaa waa adiga oo koos oo gala xataa ma taqaani iyaga dhan intaas le dimaash diyaan. Hadda markaad magaalka aadaysa, war Maxamedow, war yaqay baranka ku joogna naga soo orod oh waaya wax yar wejiga aa la yidhaha. Intaas waxaa lahaa qofka wejiga iska dhaqaa kadib ordaya mugtahay dumaasha dayanaa lahaa. Waxaas waxa kaa hooseeyo dhan hadday wasaq iska tahay xataa oo dharku ku shaar ku qarinaya waa iska caadi. Dumaashideenka alla baa alabtaas dumaashideenka wada dhisan yihiin Spain dhan afka hor Spainka 11-ka nin mooyaane kadib ever waa inta dambe oo kale yaaba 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 Portugal oh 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 ar horta Portugal wallahi foul baa ku jirtiin nimanka reer Messi. Ninkan xulka u koray, ilmaha u koray Messi ilmaha u koray mo haddaan idin sheegay ninkan ilmaha u koray. War ninkan xulkiisa yaaba ma lahaye, aryaabaa kaas ma lahayo sida Spain oo kale maya. Aw Jota, Liao, makimela ya ayaay war waxaas wax la iska celi karee. Ay yaba ninkan war makibishi warku ciyaaray oh ya saas le kuwa soo galaya dhan balay. Oh Vitinha, oh João Neves maa la bedelay oo kaas Bruno maho ay Bernardo iska jira. Idinka hadda Yamal oo waxaa ka xanaaqaysiin oo koob laga qaaday too soo socoto ayaan ka hadlayaa reer Messi-ow. Ronaldo hadda goolkiis ugu dambeey mataqaanaa waa World Cup. Ronaldo halka koob u dhimay maanta uu rabo yaa inuu xul u qaado waa World Cup. Ilan tartanka hadda la qabana maba jiraba. Koobkaas ayuu rabaa inuu ku kormariro. War dhayd waxaa la geli rabaa oo ilaa World Cup lagu gaari rabaa. Dishbilinkiisa ninkan elba zaid waa kan bariid iyo baasta ma daldala maanta dhan. Hadduu daldalayn waa xooga yar oo iska portion control ah oo control buu daldalaya ninkan widib widib saas oo weligiis ahaa barafal iska dhex galaa. Marka ninkan ujeedin kan waxa u xiga World Cup. Marka waxaan idin leeyahay reer Messi-ow, idinka cunugaas xal la tumee ka hadlaysiin too soo socoto ninkan xulka u koray i aamina. Ronaldo xulkiisa shub waan ku yiri. Marka nasiibkiisa World Cup yaa waa koobka keliya hadda Ronaldo u dhiman weeyaan uu indhaha ku hayo, waa koobka u dhalayo u foolanayo. Waryaa ninka nation ku fuuray maxaa u malaynaya World Cup habeenkaas yaa inaad tiishyaalaha loo geynaa habartiis laan geynaynaa aamusiin karto. Waxaan keenaynaa tababara agtiisa, cunugaaga qabso, cunuga aamusiisaan leenahay, si kale ma jirto. Adag waa iska indhabiyood wisiis wili waa naqaanay nin nation saas ugu oy macnaha tusaale ahaan Champions League, Europa League, Conference League mo yaa asaga hadda Yurub marka la fiiriyo wuxuu ka yahay Europa League camal uu ka yahay. Euroga ayaa ah Champions League camal no xulka marka la eego Europe ya internationalka marka la fiiriyo Euro, Copa America, World Cup markay yihiin asaga waxa weeyaan gadaal waa ya ninkaas u fuuray maxaa umalaynaysa? Marka waxaan leeyahay cunugaas Yamaala aniga caw Yamaala laga badax ma cuni karaad leedahay too soo socoto Juuntan juunteeda hadduu Ilaah raali ka noqdo waraa jiri doona wiishka ha yeero. Ninkan muraad buu leeyahay ya kaas ayuu rabaa haddana. Marka intaa waa tahay wara ciddii 6 sano kahorna koobka Nation League uu qaaday 30 waxa weeyaan 30kii maalmood la soo dhaafay ciddan koobkan bay daldal koob waddanka u qaaday. Cunugiina koob uu qaaday, adagina xali koob uu qaaday. Maynaad yaa yiri koob la'aan bay baxeen. Dilood koob uu qaaday, Bruno koob buu qaaday, Sancho koob ayuu qaaday. Waa ka xataa Sancho waxaa la arkayay Bruno dhahaya ciyaartoy dhagta uu sheegay dhahaya yaa waryaahe odaga aan u sacabtino, odaga aan ka jibino cadowga caawa meeshaan joogay aan jibino aan u sacabtuna camal. Wayaay waryaa dadkaana weliba Pedro Neto iyo Jota waa ina siisaka laba leey koob ay ku dhamaysteen kooxahooda macal xulkoodu. Marka taas waa taa Man City oo lagu soo jeestay maadaama Bruno loo diiday nimankii Al Hilal ahaa waxay doonteen baa leeyahay Bernardo Silva oyey ma halkii nin yaa isaga xataa meesha ku daalay ayaantan waa daalacay, laakiin muhiim ninkaas ka yahay maaragtay Portugal waa la joogaa saas u joogayay ya mar dhexdaas waxaa loo doortay xidig ugu fiicnaa finalka Nation League ku guuleysanayeen ee Portugal. Bruno Fernandes, Theo Hernandez, Victor Osimhen dhammaantood Al Hilal way diideen. Al Hilal xaaladda ku xun ciyaartoy kasta oo ay dalbanayaan ayaantan waa laga diidayaa. Waxaan arkayay Lenglet toos ayuu u maray dhankan iyo Atletico Madrid oo isaga iyo Barca maanta waa ku kala tageen. Asxaabta nabadgelyo.